Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shalay ka sheegay safaaradda Ingiriiska ee magaalada Muqdisho oo uu kaga qayb galay xus ay boqorka Ingiriiska loo sameynayay inuu u baahan yahay in lagu gacansiiyo qabashada doorashooyin dadweyne oo sharciyadooda, nooca loo qabanayo iyo ujeeddada ka dambaysaba uu isagu og yahay oo keliya. Waxaana uu sheegay in loo baahan yahay in Soomaalidu ay garabkiisa raacdo oo ay ka hor timaado siyaasiyiinta madashii uu ka soo baxay ee Badbaado Qaran oo uu ku sifeeyey inay ahaayeen qaswadayaal. Codsiga madaxweynuhu waxa uu ku socday wakiilada caalamiga ah, gaar ahaana UK oo bixisa dhaqaalaha dimuqraadiyadda, isagoo aada uga carooday sida safiirka UK marka uu tegay Somaliland ugu hambaliyeeyey doorashadii dadweynaha ee dadka deegaanadaas ay madaxweynaha xukumi doono 5ta sano ee soo socda ku doorteen. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa sheegay inuu u baahan yahay in gacmaha la qabto dowlad goboleedyada ka soo horjeeda damiciisa ee Puntland iyo Jubbaland oo ay weheliyaan siyaasiyiin uu ku sheegay qaswadayaal nidaamkiisa diidan. Waxaana uu sheegay in la gaaray wakhtiga ay Soomaaliya dhaafi lahayd doorashooyin dadban, doorasho qof iyo codana la aadi lahaa. Madaxweyne Xasan Sheekh oo dilaya asaaskii doorasho qof iyo coda.
Ma ogtahay in Doctor Shaafici Aadan Dirir loo aqoonsaday dhakhtarka qalliimada ugu wanaagsan dalkeena Soomaaliya, ahna dhakhtarkii ugu horreeyey ee dalka ka fuliya qalliimada casriga ah ee laserka, uu heegan kugu yahay Isbitaalka Shaafi ee magaalada Muqdisho?
Qaar ka mid ah siyaasiyiinta foolaadka ee Soomaaliya ayaa dhowaan madaxweynaha ku eedeeyey inuu doonayo soo afjaridda mashruuca doorasho qof iyo cod ah inaan dib loogu hamin xataa qorshaheeda Soomaaliya, meelmarinta sharciyada la xidhiidha oo dhammaan aan laysku raacsanayn golaha baarlamaanka 11aad loo horgeeyo sifo aan sharci ahayn oo ayna ku meelmariyeen, taasoo ay ku sifeeyeen mid dilaysa hannaanka dawliga ah ee dowladnimada Soomaaliya, wakhtina ka ridaysa dalka oo aan horsocod samayn karin. Villa Soomaaliya oo dhowaan xeerarkan diyaarisay ayaa u gudbisay baarlamaanka 11aad fadhi wadajira oo ay yeesheen. Inkastoo Aadan Madoobe habraacii koowaad ansax weeye dubbaha ugu dhuftay, kadibna ku-xigeenkiisa uga dhuuntay fadhiyada, haddana xaqiiqada la hubo waa ay dhammaan kal fadhiyadii lagu ansixiyey xeerarkan oo aan wadatashiga dhinacyada marin, doodna la gelin ay ahaayeen kuwo dhaqaalo dheeraada lagu meelmariyey. Ha yeeshee sida ay u shaqayn karaanna la xaqiijinaya inaysan marnaba ka duwanaan karin jidkii hore loo soo maray. Xeerar afartii sanaba mar la ansixiyo aanan lagu dhaqmin oo gabaad lagu dhuuntaa. Juun 2016kii, muddaxileedkii hore ee Madaxweyne Xasan Sheekh, ayaa la soo bilaabay hannaanka geedi socodka ansixinta xeerarka doorashooyin toosa, iyadoo lagu muransan yahay. 4 sane kadib, Julaay 2020, ayaa haddana dib loo ansixiyey, iyadoo aan markan laysku diidanayn. Mar kale shalay ayay sheegeen goluhu in ansixiyeen xeerka xisbiyada. Tan waxay ka dhigan tahay in hal shaqo 8 sano lagu mashquulsan yahay, madaxweyne kastana dib ugu laabto xeerkan iyadoo aan gebi ahaanteedba heshiis lagu ahayn, taasoo ah wakhti laga luminayo Soomaaliya, ayna siyaasiyiintu og yihiin inaysan suuragal ahayn, haddana la aaminsan yahay inay ku qarinayaan inta badan waxqabad la'aanta iyo in dadweynaha loo sheego xaqiiqa aan run ahayn. Xasan Sheekh oo kale aragti duwanaanta u arka hadda dembi qaranna. May 2022kii ka hor, Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa ahaa mucaaradka ugu xooggan uguna hadalka adag ee madaxweynihii kaga horreeyey wax kasta ku sifeeyey. Haddana Xasan Sheekh ayaa ka cabanaya in mucaaradku isaga ay diidan yihiin. Wuxuu ku tilmaamay kuwo nabadgelyo darro abuuraya, waana dhacdo aysan madaxweynaha ka filayn saaxiibadiisii uu bannaanka uga soo tegey iyo madaxda maamuladii sida xoogan ugu garab istaagay dib u doorashadiisii Puntland iyo Jubbaland, laakiin muujinaysa halka ay siyaasiyiinta Soomaalidu joogaan. Jawaabta beesha caalamka oo aan Madaxweyne Xasan Sheekh u naxariisan, afar qodobna u dhiibtay. Wax yar kadib codsigii madaxweynaha ee ku wajahnaa beesha caalamku way ka jawaabtay, laakiin qoraalka ka yimid kama duwaneyn kii ay qori jirtay 4 sano ka hor beesha caalamka, xilligaasoo Madaxweyne Xasan Sheekh u arkayay wax iska caadiya oo xukunkii Farmaajo loogu darnaanayay. Waxaana loo sheegay Villa Soomaaliya afar qodob oo aysan haynin una socon inay qasabtahay in la helo si Soomaaliya hore geedi socodka doorashooyinka loogu dhaqaajiyo.
Adeegga Wire Nations waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga Yurub ama Kanada aad ehelkaaga Afrika ku sugan si toosa lacag ugu diri karto, qiimo ku qanciya iyo degdegsiimo. Kala soo deg hadda Play Store ama App Store. Wire Nations, adeeg loo bogay lana mahadiyey.
Kow, madaxweynaha waxaa loo sheegay inuu dadkiisa la heshiiyo, dib ugu laabto, la fadhiisto, kana wada hadlaan geedi socod caafimaad qaba. Taas madaxtooyadu ma hayso, madaxweynuhuna xubnaha ka aragtida duwan waxa uu arkaa qaswadayaal. Taas waa fikrad mar kasta iska jirta in qofka xukunka Villa Soomaaliya joogaa indhihiisu arkaan waxaan xaqiiq ahayn. Labo, in la aado heshiis siyaasadeed oo loo dhan yahay oo lagu gaaraya hannaan doorasho lagu qabto, loo siman yahay, xor iyo xalaala.
Taas oo aan xagga madaxweynaha suuragalka ahayn loona soconna. Saddex, in la helo damaanadqaad siyaasadeed iyo xasilooni amni qaran, wax jaangooyo oo laysku raacsan yahay. Tan dambe madaxweynuhu waxa uu arkaa xalka amniga qaranka in la kala adkaado oo keliya. 24-kii bilood ee lasoo dhaafay, nooc kasta oo awood ah oo la adeegsaday waa lagu kala adkaan waayey. Kabka miisaaniyadda ee caalamku baxsho iyo deeqaha gargaarkana siyaasad ayaa loo adeegsaday. Haddana safka madaxweynaha kuma darin dowlad goboleedyada Jubbaland, Puntland iyo madaxweyinta siyaasadda ay isku hayaan Xasan Sheekh, oo weli bannaanka ayay joogaan iyagoo aragtidooda xorla'a. Afar, dhawaaquusan madaxweynuhu jeclaysanayn waa in beesha caalamku ay sheegtay in doorashooyin qof iyo coda lagu gaari karo oo keliya si wadan ogola. Ka hor inta aan jidkaas wanaagsan la aadinna ay tahay in la helo dhammaan saddexda qodob ee gogolxaarka u noqonaya. Tanoo madaxweynaha siisay fasira inaan doorasho qof iyo coda laga shaqayn karin, laakiin ay tahay in laga shaqeeyo siyaasad guud, jidka loo marayo doorasho lagu beddelayo isaga iyo amniga qaranka, taasoo muhiim u ah geedi socodka siyaasadeed ee Soomaaliya. Ugu dambayn, doonista Villa Soomaaliya iyo jawaabta ka timid beesha caalamku ma aha kuwo isku roon isna qaadan kara. Ha yeeshee midda laysku raacsan yahay waa intan xaqiiqada ee ugu dambaysa ay noqon doonto in loo baahan yahay wadahadal siyaasadeed, wadarogo lagu noqdo doorashooyinka, amniga qaranka oo laysku raacsan yahay, gargaarka aadanaha, kabka miisaaniyadda oo aan la siyaasadayn iyo gogasha wadahadalka oo dib laysugu yimaado si looga wada hadlo nooca ay u ekaanayso doorashada 2026-ka, oo ah waxa ugu ballaaran ee siyaasiyiintu hadda ay ku foogan yihiin.
Haddii aad ku nooshahay Amerika, Yurub, Kanada, waxaad si sahlan ugu diri kartaa lacag ehelkaaga iyo asxaabtaada adigoo isticmaalaya adeegga Payc, waxayna toos ugu dhacaysaa adeegyadan kale ah: EVC, Zaad, Sahal iyo M-Pesa. Ballanteennu waa Payc.